Xeeraalintu xaqay u leedahay racfaanka sharcigaa tilmaamay habraac uu leeyahay. Marka waa xaq xafiiska dhinacii aana go'aanka ku qanacsanayn, ha noqdo dacwad oogaha ama ha noqdo qareennada iyo dadka ay difaacayaan, xaq waxay u leeyihiin inay rafcaan qaataan go'aanada haddii ayna ku qanacsanayn. Marka hal ciladaa jirto xagga sharciga oo eedeysanayaasha maadaama ay maqneen, ayaga waxay bilaabanaya rafcaankooda wuxuu bilaabanaya sida sharcigu tilmaamayo mar alaaliya marka ay yimaadaan oo la qabto oo xukunku fulintiisa bilaabato. Tusaale markii la qabto oo kale qofka xabsiga la geeyo oo kale, markaas waxaa u bilaabanaa in uu qofka rafcaan qaato. Laakiin xeer ilaalintu dadkii la sii deeyey maadaama ay marka hore maqane ayagoo ah dembiga lagu waayo lasoo eedeeyey, waxay awood u leeyihiin ama xaq u leeyihiin inay rafcaan ka qaataan xukunkan. Eedeysanayaashana isla habraaci maxkamadan ay martoo kale ayay maxkamadda rafcaanka mari doontaa. Waxay samayn doontaa inay qareenno u qabato iyo in la baafiyo, markaas kadibna dacwadda sidaasaa lagu geli karaa. Wallaahi horta go'aanka go'aan qareen ama xeer ilaalin gacanta ugu jira ma ahayn, wuxuu ahaa go'aan maxkamadda laga sugayay. Maxkamadduna habraac saxna dacwadda way u martay, caddaymihii loo soo gudbiyey ay dhinacyadu usoo gudbiyeen oogis iyo difaaciina wax ku dhistay. Marka go'aankaasaana usoo baxay, waxaan u aragnaa go'aan run ahaantii xaqsoor inuu yahay.